Jiray.
Maasha Allah, inaadan xagee ku kaaga dhacay dhinace?
Daahir Diin hadda majarteenka majacad uu qaabilsan yahay.
Aniga caloosha iga dhacay.
Daahir.
Reer Khalafku waa geesiyaalka cidda. Cirro ayaa ka dhashay.
Daahir Cali soo sheegaa ku dhaaftay, ma joogti, ma joogin miya?
Gabadha walaashii waraa ku mashquul.
Gabadha biyaha ka da'ay
Haa, ma joogto biyaha qoftaan waa 18 jir markeed waa ka tifqaayeen.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Dad baa ka dhacday.
Biyihii hadda waa qalaleen.
Waa da'aysaa miyuu yidhi?
Iyadoo weli biyo ka tifqaayeen kulaha matoor matoor.
Deeqa Xaashiyey dhankee weeye?
Biyihii waa qalaleen hadda.
Waraa gabadha abtiya u taa Daardiina ka xishood.
Deeqa Xaashi saqinimada waxay ka keentay Majeerteenka waanay garta.
Ha, Cabdi Ciisaa dhalay. Daadi aabbahay ka yareed Faadimo Warsamaa dhashay. Anna Maxamed Warsame.
Wallaahi wa billah, naagta waa naag saqiya ogow. Dabeecado baas.
Saqi waaye haa.
Dabeecado oo different leeda gabadhaas.
No, Deeqa Xaashi maxaa kaa qaldan? Deeqa Xaashi hal maalin ma aada sheegin maanta ka hore.
Deeqa Xaashi hadday lacag badan hayn lahayd way bixin lahayd.
Banba ku ahay.
Deeqa Xaashaa.
Inay reer yihiin baa.
Hal maalin maada sheegin hadda Daahirdiin iyo maskaxdaad laada baabuur baad ka dhacday.
Ma u sheegteen Cabdi Ciise ku dhaleen?
100 jeeraan u sheegay inaa abtigii
100 jeer.
Oo walaalahaana yihiin.
tahay oo Cabdi Ciise Ma waalan yahay.
Wallaahi la dheer la dheer.
Walaalahaana
Abti soo dhowow. Awalba madaxa ii saarnay.
Dadka uma kala socona. Yaa.
Haddana waa ku difaacanayaa daaseed. Anigu naftayga habaryartay baa tahay. Gabar baa caashaaba.
Waagi aan Soomaaliya tegay, ma ogtahay?
Habaryartaas Habaryartaas ma ogolide abtinimada ha lagaa helo.
Yaxbul aabihii.
Habaryar ma ogolide.
Waagi aan Soomaaliya tegey, Yaxbul aabihii ninka dilay inaan soo qabta aniga, saas ma ogtihin? Anaa soo qabta, ilahi wjihi anaa ku qoraa.
Dadaalo tubaraaca jooji.
Yaxbal aabis waxaa la oran jiray Cilmi Cali Guuleed.
Cilmi Cali Guuleed abtigey waa aqaanaa.
Cilmi Cali Guuleed Deeqa way taqaanaa. Isku daris.
Waa aqaanaa.
Nimanka ayaga ahaa nimanka afduubka.
Hal meelaa ku
Wayna gudguduudan weeye niyo. Yaa bii dili kara.
Daahir may maqlaysaa?
Nimanka ayaga ahaa nimanka ayaga ahaa Nimanka ayaga ahaa.
Daahir.
Haa.
Daahir, one second. Cilmi Cali Guuleedaa la dhahaa aabihiis, Allah u naxariisto.
Wasaaradda maaliyadda ka shaqeynaya.
Igaaga was Cabdiyow.
Daahir Cali Sow baa sheegaya.
Daahirada kala saar.
Daahir Cali Sow, Cilmi Cali Guuleed ninkii waa la toogtay, raggii baa lagu daray.
Ha, ogo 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 ogo.
Ninkii dilay Cilmi Cali Guuleedaa la oran jiray.
Ima aqoonsana.
Deeqa daris.
Aniga haddaa asaga ahaa askartan ku biiri lahaa.
Kaa qaldante. Adigii baa sheekadii nagu saxaye. Arrintaa ka kor uga baxday. Maxaa qaldaday?
Nin reer Qalaf waa ninkii dilay, waa loo soo qabtay, waa la dilay. Nin reer Qalaf
Cabdi Cabdi waxa waaye asagoo iska xaaray oo iska warramaya.
Dhegeyso Cabdiyow, Cabdiyow. Ma ogtahay?
Inaadan waa iska
Ah.
Ninkii baaska
Fanaankan Omar aabihii, fanaankan Omar aabihii Daardiin weelkii inuu dilay ma ogta oo saas loo soo dhoofiyey?
Maya, walaalkiis maa isku laf maa reer Qalafka waaye kale. Adu dadba kale taq anaa kuu soo sheegaya luuqa.
Warniyo Cabdow, war Cabdow, war Cabdi aan TikTok lama haysto miyaa? War Daar Cali soo dhibaatada ka
Omar Omar la dheer la dheer dhalay weeye. Omar aabihiina cidda dili karta maraniyo. Haddaan isdilana annagaa wada dhalanay. Haddaan nabad wada dhalanana annagaa wada dhalanay.
Wallahi reer Qalafaa dilay aabihii, wallahi ku dhaha wallahi.
Deeqa way taqaan Cilmi Cali Guuleed deris aanaan camal.
Marka nin iga fogow socda.
Haa, waa agtiisaa buu kusoo koray.
Iyo reer Maxamedka. Adigu reer Maxamed kurtunaa tahay inaad adigaa ku dilaya shan qof baa kaa noole.
Haa.
Shaxbul yaxbul baaba isku meel kusoo kornay.
Shan qof baa reer Maxamed
Wallahi Yaxbul.
Haa dee Yaxbul, haa haa, may deris aanaan. Deeqa waa taqaanaa kulligeed.
Markaa ninka wareysanaya, markaa ninka wareysanaya dilay aabihii yaan la yaaba markuu yidhi uu yidhi ma taqaanaa?
xaafadaha
Markaan wareyska dhameeyey Yaxbul asaa haa aabihii wey ninkaa yidhi aan dilay. Acuudu billah, waa nax.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ninkaan saan u difaacayay nafta baa iga dhacday. Iyaguna igama warqabaan. Nacla ka xalay. Ana hadda waa xiiqay.
Maxaad waqti ugu lumisay?
Ma wallahi waa difaacanaya.
Fiiri Majeerteenka ayagu unba isneceb. Hadda ninkaan nin Majeerteeni wey Cumar Maxamuuda fiiriya. Ninkaan maanta wuxuu ku soo qoray 20 jeer buu wuxuu ku soo qoray.
Habeen walba Cismaan Maxamuud baa difaacay, ma Cumar Maxamuud ka difaacay?
Dhegeyso.
Warna wareebe amir de adiga hadlaya makaa gees hadlaa kufro aaga wase baas muud gal makaa daba hadlaa marka baasar baasar waa sharafta adigu.
Hadda aniga afarta jiha dagaal la iga soo qaaday. Mid dhiman dhimanna waa la iisoo isticmaalay.
Waa gelaynaa gal dagaalka waa gelaynaa waa gelaynaa bes.
Dhiman dhiman baa la iisoo isticmaalay.
Dhegeyso.
Iyo maadiga.
Dhegeyso.
Cabdi Ciise difaac ma baana, ayaga af iyo adduun iskaga filan.
Ee dhalay Dhalay.
Sheeko ku haya. Ninkan hadda Cabdi Ciise wuxuu ku lahaa caawa dhan isoo qaba Daahdiin buu kusoo qoray, marnaba soomaad qaban waa yeesta. Bal waxaasa lagu leeyahay isku qabin.
Muusan arkin, muusan arkin, muusan arkin.
Wuu arkay, wuu arkay, wuu arkay.
May ma arkin, ma arkin, walaa weydiiyo.
Xitaa qolkiisu tagaa, xitaa qolkiisu lagama soo qabto. Bal fiiri.
Ninkan wuxuu isku soo beegaa hadduu qolka tagana Daar Caliso waqtiga karkarka waqtigaasoo kale waqti faatixad.
Midiga nin Cabdi Ciise ahoo iskale ilaa Garacad ilaa dhulka arag tegin ma nin reer Qalaf uga baahan
Ninkii nin wax barta ahaa habeen dhaweyto 300 oo koonis.
Inuu afataar
Waalanta acuud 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 acuud. Halkaasuu daar xarashu halkaas ka soo intuu halkaas ka soo fadhiisto wuxuu leeyahay nin wax bartay lama wato buu lahaa. Acuud. U sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg ey dhalay.
War habeen hore Ilaah ay wada markaas talan geli lahay, lacagta dhamaan lahayd. Ilaah baa ay kaa kaxay.
Maxaa dhacay?
Ya haddaan liigoon dagaal ku bilowda, anna waa geli lahaa, lacagta iga dhamaan lahayd meesha.
Ligon, wallahi ligon istaaga kirinay, ligon wuu qalqalay saaxiibo, wallahi billahi tallahi 7 jeer buu soo qabsaday, waa la dejiyey. Qorqolka dahabdin waaba karkarba, waa la ogaaday, waa karkarba.
Waa qol
Taasa maafiya isna is ha wallahi.
Qol cajiib wey. Ha.
Waa qol cajiib wallahi, cid walbaa ka helaysaa, daqiiqadba waa nooc.
Ninka Daarjiniyo sheekh ku hayaa.
Inta kale qolka qol international wey dee, nin wax barto qol Soomaaliyeed wey.
Dhegeyso.
Ha, absolutely. Aad iyo
Daarjiniyo sheekh ku hayaa, inaadaro sheekh ku hayaa ina adaro ilaa nimanka la leeyahay sheekhyaasha oo maarkay qur-aanka dadku akhriya maaragtay. Ilaa nimankaas waa niman noolaadaba.
Arwaa dhargee nimankaasu.
War maxaa kugu dhacay?
Iyo hilib.
Fiiri Daarjiniyo, arrin baan ku sheegayaa.
Haye, sida.
Gabar baa ii ama nin baa ii imaanay mogta muraadkaasaan leeyahay, arrintaasaas iga yihin, waxbaasaa iga cunuga iga xanuunsan uu iga dib jira cunugii ee ilaahay kuma sama dilayn baa naga xayrnaa, baasaboorkii sharciga baan sugayaa, ee qof baa la iga xiray, waxbay kuu sheegayaan mogta. Faataxada nagu tuf Daahirow, waa ku tufayaa mogta. Marka hore waxay ka bilaabayaan 100 iyo 150-ka oo dadka masaakiinta ama qur-aan akhriska yulx ay kusoo shubaan mogta. Ma ku tufay, wixii baa Ilaahay u aqbalay moogta. Abuurka meelka laga wata wey, Ilaah baa wata moogta. Waxaad arki $1000 shulux akoonka ugu soo dhacay, 500 shulux.
Oo isku dhegan baa.
Wallaahi bilaa gabar 3000 isoo dirtay, 3000.
Inna lillahi waa liibaantay.
Fiiri, isoo dirtay. Waxaan ku yidhi lacagta yaa u wadaa? Markaas adaa iskale, adiga adaa iskale, ciddaa doonta ku sadaqayso. Waa sadaqaysta xalay, waa tan sadaqaysanay 3000.
3000.
Ha, adaa iskale. Marka culummadu waxaan fahmi waayey haddii lacagahan loo soo diray abaalmarinta. Fiirsad hadda cunuga maaragta dhahay curadka habeen hore 400 daardiin lagu soo dhiibay oo bawn gabar baa iisoo dhiibtay. Kasar bay qabtay, kasar bay qabtay London, waa ku tufay, way ka raysatay kasarka.
Arrintii.
Kasarka naasaha ku dhacay way ka raysatay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallaahi billahi tallahi, afuufa iyo faatixadiisa waa shaqaysay Daahirow, laakiin arrin kalaa jirto oo kuu soo socota.
400 oo boon Dhegeysa hadde.
Sheegaya.
Marka culummada Soomaaliyeed haddiiba waxaan inta qur-aanka akhriyaan dadka lacag lagu siinayo oo abaalmarinaha la siinayo, lacagaha loo soo dirayo, may masaakiinta siiyaan oo ay dadka ugu dhisaan xarumo agoonta ugu dhisaan waxaa la siinayo, maxay lacagta?
Ma ogtahay hadda ka hor Ingiriiska in culimmadu isqabsato? Ma ogtahay waxay aad 2019-kii culimmadu waa isdagaashay Ingiriiska, soo moogin? Culimmadan nin walba masaajid jooga ile dumarka dadka Soomaali wax bixiya waa dumar, ma ogtahay? Mar walba markay ay dhahdo qur-aan la igu akhriyo, kuwa xataa dahabkoodii geeyey, ma garat? Nimankii dumarkii dahabka u gadeen, dumarkii wadaadadii bay siiyeen. Sheekhu walaahi ducadii Ilaahay waa noo aqbalay, dahabkii bay siinaysaa. Ninkii gurigu imaanaya markaas dahab ii gad.
May dahabka Fiir, laakiin hal baan ku sheegaa magaca Ilaahay, anigu laba sheeqoo qaasaan leh ya oo qur-aanka dugsiga ii fasaxday markaa muraad leeyahay. Magaca Ilaahay aan ku dhaartay, keligeed 34,000 aan ugu dhisay mid dugsi qur-aanka, 34,000 aan baxsho intaa qiiro.
Doorba.
Haa wallah, aan ugu dhisma sheeganin dugsi qur'aanka hooyadii u magac diray aan dhis, dhagaxaan kaga dhis.
Waraa kaale, hooyada uu hilisay.
Haa.
Ma sadaqa tujaariya way mogtahay?
Fiiri, nin wax bartow, ninkan wax kalaa ka maqan. Nin baa jiray Gaalkacyo, sheeqaal buu ahaa, islaam beri weyn oo lacag haysato qur-aanka ku akhrin jiray.
Haye haye.
Si lacagta ugu waday maalin walba u yimaadaa, qur-aan buu saara, lacag bay u dhiibtaa, lacag bay u dhiibaa. Odagu waa iska noolaa. Subaxii dambe wuxuu yidhi, lacagta waa iga badatay, wax iigu bedel buu yidhi baasha. Islaantuna islaan qurux badan wey.
Haye.
Wadaadada marka.
War iga tag, war inta yaro Ilaahay siiya iga qaadin, waxaas ka hadli maye.
Iga balaari buu yidhi, iga balaari. Bastar wadaalidin, laakiin wallahi culimadu
Ilaahay burjiga karaamadiisa iga qaadin, inta yartaan ku joogaa intii baad iga xastaysaa intaas yarta.
Muxuu yidhi? Lacagta waa iga badatee.
Ee wax
Waxay igu bedel kulaa, waxay igu bedel kulaa.
War waxaas waa dilqayrikaas, yani lacag ma sokeeya.
Wallahi laakiin culimadu way qaataan, culimadu lacag badan bay helaan saaxiib.
Fiiri. Hadda aniga fiiri, magaca Ilaahay, aniga gabar baa 500 iisu dhibtay, curadka waxaa liigu soo dhiibay 300, 700, 300, 350, afar boqol iyo konton.
Waraa nin wax bartay mimaqle.
Yarka abgalka curadka keligiisa 10,000 oo dollar liigu soo dhiibay.
Shuyuukhda laba shayba maya shuyuukhda
Lacagtii kulli waa sadaqeeyey. Qof baa sii ma agoonta sii ee inta ku dabar sheekhayaashu dadka may dhahaan marka ii yimaado sababtoo ah
Ma hal qof baa dhegeyso, ma hal qof baa $10,000 bixinaya?
Maya, lacagta curadka yarka dhahay abgaalka ah laygu dhiibay ee gabdhaha igu dhiibeen familka familkiisa ah 10,000 bay ku dhowaatay. Tobankiiba uu isoo shubay cunuga inuu aamina wey.
Oo dollar.
Qof kasta waa isoo diray. Hadda gabadha ugu dambaysa oo hadda aan 400 isoo dhiibtay, ma fahamtay?
cunuga. Maasha Allah.
Marka
Nin midda jirtaa kuu sheegaa. Nin culimada ama dadka dadka firi
aniga lacagii quraan akhrisi waxaan ku baxsadaa.
Maqan
daar diini, sug sug sug, dadka ku tufa laba shayba baahi ma ka qabato, lacag iyo jalaq ma waayaan.
Walaqna ma waayaan, anaa ku dhahaya.
Ha wallahi.
Mame, ani arrin maku sheegaa?
Ha.
War aniga kurtan baan hadda baasha waxaas haddaa dhex geliyo bas wey karaamada iga tegayso. Tufta yarta la aqbalaya ugu filan intaa mid arka
Adigu xoogaa bangiga maya walaashayow Bangigu xoogaha ku dhaceen.
May, laakiin runta may sida caadiga ka hadlayna general wallah.
Kadib waxaa la leeyahay adar gacaliya waa inaad noo timaadaa, qur-aanka nagana saartaa, iyadoo iswalaaqaysaa soo gelaysa.
Ma rabo, ma rabo, ma rabo.
Salmaamayaaba.
Walaalaha
Annagaana dire daar, annagaana dire, annagaana dire, annagaana dire, annagaana dire.
Kaalay laakiin
Walaalaha quraan badan ma aqaana, faatixadaas Ilaahay ii barakeeyey iyo salligaas nabiga iyo ibraahimiyada inta yartaa saliida aqaana ku
Daahiro faataxada aday rabaa inay kaa kala tuuraan.
Daahirow, Anigu waa shakiyey wala Agshay iyo Daahir diin nabaad guur bay kugu wadaan, ma garat?
Maya.
Nabaad guurtay.
Faataxada
Maya
Qalbiga Ilaahay
yartahay rabaa
hadda Deeqa Xaashi, Deeqa Xaashi waata laba mar haddii lagu tufo, mar saddexaadkii ay weyso faataxadii ee leeda soo soco shiiqo waay.
ima geliyo. Ya.
Intaasaad rabtaa inaad kala tuurtaan.
Adkaatay fogaatay. Horta wallahi culimada naagu way jecelin, wallahi waa arkay, wallahi Daahir Caasho, wallahi wadaadada fiiri afar afar xaas bay qabaan.
War alihin allamaya.
War shiiqa gabadha uu ku tufa hadduu yiraa shiiqa aan waxaan ka barakay, wallahi ma diidaysa wax barta soo u diiday shiiqayda waaye.
War allaha allamaya. Cunugaas imaam ma jireen.
Ashe iga xishood walaashay baa.
Oo kaalay adiga biri Daahirow, Daahirow.
Maya Cabdi, Cabdi, gabadha waa wala kaftama waa gabadha gabadhaydi waaye.
Su'aal Agshay. Agshay Agshay, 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 su'aal.
Ha ha.
Maaragtay nimanka culimada ah afar afar dumar bay qabaan.
May gabadha gabadhaydi waa xumaan maaha.
Ani sodohday murursada baa wariyaa.
Okay, afar afar dumar bay qabaan, ma kala maseeraan Cabdi sug.
Fal culus.
Adigana soddonkan kuwa sax.
Maaragtay
Sodohday xaaskayga hooyadeed.
Wixii waa tolkile, waa meel kale ma jiro, meel kale ma jiro.
Fal culus waaye xaaskayga hooyadeed.
Aad iyo aad, anaa foor culus, anaa foor culus.
Fiiri Aniga
Casho Aadan Cabdiyaal dhaa Xamar ee deganta.
fiiri Aniga fiiri Waxaan idin sheegaa, jamaacadiin baan idin sheegaa, dadka waalwaalan iyo jalaq, tiim jalaq walaq iyo tiim waalwaali, hawshaan yar ee isugu kii aadana Ilaahay ugu karaamiyey intuu Ilaahay saa ii fiiriyo wili kan yarkaa maskiinka intaan siinta yarta oo tufta u barakeeye, farxad baanba ka qaaday.
Maasha Allah, maasha Allah. Deeqa Xaashi u fiirso Daahir Cali Ilaahay ka cabso, sug sug Daahir Cali sow.
Ay kala tuurin.
Waxa yarka ay kala tuurin. Fiiriya.
Daahir Cali sow malaa'iga, sug sug, Daahir Cali sow malaa'iga garbaaga saa Ilaahay ka cabso. Inta maamo ku soo wacda markuu tiri faatixada saa ugu qurux badnaada, fiir kaalinta ku furta, Ilaahay ka cabso Daahir.
Maya wallah.
Waa kuu dhimantaa marka, waa waxaad sugaysid ba.
Ah,
Daahiro, maalin walba waa kuu duceeyaa every salaad.
Waa waxaad sugaysid Daahir, faatixada saa ku noqda arag aa sugay ballan waa.
aniga waxaan kuu sheegaa.
Deeqa faatixada umar walaashay Daahiro.
Xaasidiin waaye haddayna kaamirada furin.
Iyo caruur bay leedahay.
Ma rabo, ma rabo, ma rabo anaa
Xaasidiin
U barakey.
barinba fiiriya.
Xaasidiin waaye.
Shirqool waa waxa shirqool waa
Wallah deeqa
Ha.
fiiriya.
Daahir umar walaashay caruur bay leedahay.
Okay, kuwa aa ka dareenta ma jiraa Daahir, kuwa aa ka dareenta.
Allah caruurta u barakey.
Fiiri horta bini aadamkaan kaga warramaya, bini aadamka wallaahi wabilah tallah, bini aadamka qalbigiisu daciif waaye. Dadka lagu leeyahay waxbaa ku filan, wax weyn maba u baahnaba. Markuu qofka isoo waco hadduu igu dhaho faatixadaadi waa la ii aqbalay, faatixadaadi ii noo tuftay adiga jameecadaada waa la aqbalay, waa ku caafimaaday, waa kan baasaboorka waa wataa, fiisihii waa la isoo siiyey, cunugu waa ii caafimaaday, gabadhi saana ii noqotay rijla.
Kasarka waa iga baxay, ku dar, kasarka waa iga baxay.
Intaasaa waxaan ku noqon taqaanaa habi, lacagba maana u baahanba, farxad baan qaadaa andhamayba.
Wallahi been ma faatixada waa lii aqbalo
Ifka waxaan ugu jeclaa qof yidhaahdo tufti waa ku caafimaaddo, qofkii dhaho hib baa idhaahda waa
Okay, okay, su'aal halkaas su'aal muhiima ka soo baxaysa marka, su'aal muhiima halkaa ka soo isu Agshay.
May taas taas runta faatixadaada waa faatixada waa lii aqbala, wax weyn waa kala.
Halkaas su'aal muhiima ka soo baxaysa Daar Calasow. Su-aasha ka soo baxaysa waxa weeye, sababta u farxayso ma garanaysaa? Maxaa weeye sababta?
De waxaa weye waxaan ugu farxayaa oo faatixadii aan niyad ugu yeeshay, moral ugu yeeshay. Haddaan qof walaalkay ku tufo, lacag waa iska haystaa mogta, lacag waa iska haystaa, anaa iska shaqaysta mogta, wax dhib ma jirto.
Mid kaloo kasii farxad badan baa kuu sheegaya marka.
Haye.
Waxaa u farxaysaa addoonka uu Ilaahay ducadiisa aqbalo waa addoonka uu Ilaahay raalliga ka yahay.
Waa kaa taasaa muhiim ah.
Addoon Ha, addoonka Ilaahay raalliga ka ahayn.
Hadda hadda waaya xitaa qofku maxad gudbo, qof hadduu ila cayto xitaa ma caayo moogta, waxaa iska ilaaliyaa.
Ha Qalbiyan.
Waxbaa isugu ka hagaagsan, maxaa wax ikaa kala tuurmin.
Armi kaa kala daataan islaam
Mawlciyo caadi u dhex galo wallahi.
Wallahi bes waa aaminay, waa aaminay.
Been ma baashaan tartiib tartiib u galaa.
Warleen leen qaba ku jiraa.
Odagaas Soo arkaysid.
Fiiri, wax kasta waxaa la qaadan. Wallaahi billahi talaa, dadka Ilaahay qalbigooda muxuu qayb kugu shubo wax weyn waa. Qof kastaba po allahuma salli ala sayidina Maxamed daahirow guriga barwaaqa xalasa u seexda, hurdada ma malay kartid, goormaa hurdadaana kale ugu dambaysa po waa ku celinaa haddana. Fiiri.
Taasaan wax la heli karaa ahayn. Lacag waa la helaa, lacag maxay goysaa? Lacagtii aan naqini soo maa.
Daahirdiin habeenat waxaa soo wacay qolooyin faataxa raadinaya, ma garatay? Wuxuu yidhi faataxada waa laydin marayaa, jalaq qoraqdi ka warrabaa Tom wey.
Lacag xay goysaa kula lacag.
Daahirow, hadda igu tuf walaalow.
Lacag shitay lacag shitay goysaa, lacag xay goysaa.
Il baa layga hayaa.
Kaamirada makaa soo wacaa?
Il baa i xanuunayso. Maya, markaan caafimaadaan kaamirada furaya.
Daahirdiin waxay dhaheen kaamirada iska wacaa ya.
Faataxada saa ku noqo arag ay ku leedahay markii bogsato.
Faataxada arag meeshan se iigu biskootay meeshan arag.
Ya.
Daahir waa dhiigeysat gabdho badan oo korka gadguduud kula soo hadlaa malaha.
May wallah.
Waa dhiigeysat wallah.
Was madhay.